Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshaan aa ujeediin waa qabuurihii degmada Hobyo, qabuurayaashii oo boosas iyo laga jeexday, kuudad badan laga taagay. Waa ujeedaan meeshaan waxaa weeye dadkii meel lagu xabaala ma leh. Waxaa laga helay waddada agteeda, meeshaas waddada agteeda ujeediina qabuurihii ku egyahay. Dadkii qofkii la geliya waddadu gelayaa. Marka dhinacaas kale haddii la aado waa wada kuudad. Qabuurihii asagoo sidiisa oo dhagaxdii ku jirtaan, inta dhagaxdii laga bixiyo oo dhagaxdii laftigooda kuudad laga dhisanayaa. Waayo wax lala yaaban yahay waaye. Waxaana soo galaan la yaabanahay. Roobyood saan ma ahaan jirin. War Hobyo, dadka iska qabta, warsaan caqli ma ahan. War dadka meydkii meel lagu xabaalaa laayahay. Ilaa dhowr qofaa la qaado, tuulooyinka la geeyey oo meel lagu xabaalo la waayo. Hobyo maanta la laayahay meel lagu xabaalo. Qabuurihii meel kasta isagoo ku yaalla, dhinac kasta isagoo ahaa, qabuurayaashii loo soo dhigtay in qabuurayaashii kuuda laga dhisto oo guryo laga dhisto oo la laayahay meel dadka lagu xabaalo. Ilaahow adaa weyne waaxida. Maanta haddaan qabuurihii aan ka raadinayna dhul, waa wax lala yaaban yahay waaye. Xaqdood oo dadka tusahaya in Ilaahay naga qabto dadkaas qabuuraha faganhaya oo inta dhagaxda kala baxo dhagaxdii laftigoodii kuudad ka dhisanhaya oo fuustooyin gelinhaya. Dadka waxaan tusaynaa oo ujeediin dadka roobyoodka, waxaan ka codsanayaa inaad istaagtaan oo u istaagtaan dadkii meel lagu xabaala ma jirto. Qof kasta hadhowtii meel la geeya ma lahayo. Haddii kuudad laga taago oo qof kasta meel uu yiraahdo kuudaan ka taagayaa, boosaan ka raadinhayaa, hadhow dadkii meel lagu xabaalo ma leh. Hobyo hadeer waa lalaayahay meel dadka lagu xabaalo. Ilaa dhowr qofaa la qaaday, tuulooyinka loo qaaday oo la waayey Hobyo meel lagu xabaalo. Hadeer maamulkaan u sheegnay, maamulkaa yidhi waa u istaagayaa. Dadweynuhu inay qayliyaan, culummadu ka istaagto, qof kasta ka istaagaa la rabaa. Waxaan la iska qabto, waxaan wax aan la yaabno maahan, waxaan arki jirnana maahan. Roobyoodku saan ma ahaan jirin. Waxaan ma aqaan hadeer Xamar ah waxaan maqlahay qabuurihii marka la bixinayo waa lacag canshuura laga qaadaa. Wixii maana soo gala maaqa qabuuro la fagayo Xamar iyo waxaasaan ku maqli jiray. Hobyo maana aqoon, waxaas waa ka fiicnayn. Waa ujeedaan hadeer marka meel kasta kuudadkii iyo wixii waxaa loo kala ordahayaa in la bos laga cabirto qabuurihii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbi oo naga soo gaar. Haddii maanta la laayahay qabuurihii Hobyood qof meel lagu xabaalo haddii la laayahay, waa ka warrama. Waa waxaan aan la yaabna waayo, waa wax lala yaaban yahay. Marka dadweynaha Hobyood waxaan ka codsanayaa culummada, maamulka kulle inuu istaagaan oo waxaan kuudada la baabi'iyo oo waxaan la iska dhacsho. Oo jidkii yarka ahaa oo la maraya baabuurta maraysa keliya ku egyahay oo hadda qabuurihii sii marayaa meel jidkii waa xirmahayaa mar dhow. Baabuurka hadda socdaa wuxuu ku dhufanaya.